Bahdiilo, nacalaba bahdiile buu yidhi. Haddaan Farxaan Yare arko, Farxaan Yare, mar haddaan arko ninkaa Habarwadaag baanu nayo, mar haddaan ninkaa yar arko waxaa idhahdaa nacalaba bahdiilo. Wax kaleba ma idhaa. Habarwadaag waan ku salaamayaa xitaa haddaad i daawanaysa dee. Farxaan Yaro, fanaanka Ilaahay baa ti ilan xikmadda Ilaahay baa kugu dhiibay, maanaa kugu dhiibay. Innagu Habarwadaagun baynu nahay labadiinaba halkayna dhashay waad garanaysaa, labadiinaba dhega weynaynu abtiye. Habarwadaagaad baan kuu salaamaya. Okay, nacalaba bahdiilo. Sii sheergaree barnaamijkaygan haddaba. Dadka waan kala aqaanaa, hila yaabinay, dadka waan kala aqaanaa. Sii sheergaree in adeer, sii sheergaree, ii sheergaree. Haddaba laba qodob baan ka hadlayaa wallah. Qodob waa qodob iga yaabiyey oo Maxamed Abiib iyo labada xildhibaan bartaa kugu soo qoraya, Maxamed Khadar. Saddexda xildhibaan bartaa igu qoran baan ka hadlaya. Waa saddexda xildhibaan ee ugu hadalka cad xildhibaanada Somaliland. Waan eegaayo, waan daawadaa markay macalisfeerayaano. Saddexda xildhibaan midhuun baan idiin sheegayaa. Ninbaa sac, saddex sac oo midi cadyey, midna madowyey, midna casiyey ayuu libaax siyaasadey. Wuxuu ku yidhi: "Waar sacan cas waa laynagu soo eganayaa, fiidkii aan cuno." Cun bay yidhaahdeen. Kii madoobaabuu la tashado, wuxuu ku yidhi: "Waar sacan madow qodcurkii baa lasoo eganayaa, aan cuno kii caddaayo." Nin sacii caddaa baa ku yidhi kana cun waaye. Labadii markuu libaaxii cunay ayay sacii caddaa iyo libaaxii isku soo baxeen. Wuxuu yidhi: "Horta libaaxa way cun," buu yidhi, "laakiin waxaan kuu sheegayaa markaan dhintay, markaan saca cad kuu fasaxay," buu kii casaa, walaalkaygii casaa markaan kuu fasaxay, saxii casaa ayaan dhintay buu. Waxaan kaloon sii dhintay, buu yidhi, markaan kii madoobaana kuu fasaxay libaaxow. Imakana dee cidlaad iga heshay, buu yidhi, oo keligay baan ahaye, anigana iliq, buu yidhi, iliq. Dee libaaxina waa kala goosta. Isu yidhi: "Waa runtaa, markaan labadaa cunay baan kula helay." Horta saddexdiinaa xildhibaan, Maxamed Abiib yuu soo gelin, Maxamed Khadar baa ku xiga, ninkaa yar baa ku xigay xisbiga UCID ku jira. Labadiinaa xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani baa kasoo kala baxdeen. Khaliif baan u malaynaya haddaan magaciisa qalday ninkaa yar. Marka la cuno ina Abiib, Maxamed Khadar baa ku xiga. Haddaba Maxamed Khadar marka la cunana, ninkaagaa Sacad Yooniso wadaa ku xiga xildhibaanka aho iyo in nin kastoo xiniin lahowba. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay ragga meelaha ka soo hadlaya dowladda ku jira ee dadka kalaamka xun ku yidhaahda, een ilma xalaalnimada ahayn, een gobinimada ahayn, een nasabnimada ahayn, een dadnimada meelnaba ka soo gelin, inanka yaree la yidhaahdo bay ka oranayaan Maxamed Abiib ee cashuurta yada cuna. Bale war Maxamed Abiib deegaanka ma soo jeeda miya? Deegaankoodu ciidamada qaranka Somaliland inay cashuurta kala bar siiyaan miyaanad ogeyn? Cashuurtaad ka soo qaado Boorama, ilan Ilaahay baa laga baqaa, adduunyada waa laga dhimanayaa. Ilaahow kuwa miiqaanka liitaha naga dhigin. Kalaamkaa marka heegoy leediin ee dadka aa ku leediin ee xukuumadda matalaysaan, isagu deegaanka ma soo jeeda miya? Cashuurta ma bixiya miya? Adigu adaa le cashuurta miya? Adaa dalka iskale miya? Qofkani deegaanka ma soo jeeda miya? Dadmay soo doonan miya? Kalaamkaasi waa kalaam xun. Istibirin ilaa istibirin, fuusto gobolooyin ilaa fuusto gobolooyin, tiin ilaa tiin, ashed ilaa ashed, ukhtul ilaa ukhtul, naadur ilaa naadur, kalaab ilaa kalaabati. Heego heego waxay soranaysaan idinkoon Ilaahay idiima dhalin dood iyo deeq iyo dirin midnaba.
Oydaan Ilaahay garanayn, oydaan Nebiga garanayn calayhi salaatu wasalaam, oydaan ummadda garanayn, oydaan dadka garanayn ba inta meel soo fadhiisataan ayaa odhanaysaan inankayda cashuurtayada. Haa, Maxamed Khadar cashuurtayadii, Maxamed Khadar cashuurtayadii. Miyaad ogeyn Maxamed Khadar bakharadooda kuwa aabihiyo keliya cashuurta laga qaado mataqaana? Ninka Sacad Yooniseed haysato eed mar walba kusoo dhegto Khaliil, miyaad ogeyn bariyo dhan cashuur laga soo qaado? War dadka waxaana kula hadlaysaan ee ummadda wax dareensan iyo ummadda gobonnimada leh iyo qofka wax dareema iyo qofka qaladka diida iyo qofka gobonnimada jecel iyo qofka cadaaladda jecel iyo qofka dadnimada jecel, qofka maxaa u tiraahdan heego inta meel soo fadhiisataan cashuurta yaro ayuu ku hadlayaa? Madaa Maxamed Abiib cashuur ka badan oo Boorama ka badan? Madaa reer Boorama cashuur kaga badan? Madaa dadnimada kaga badan? Madaa karaamo kaga badan? Madaa sharaf kaga badan? Madaa culimo kaga badan? Madaa cashuur kaga badan? War dadka waxaan ka daaya. Haddaa meesha kala diraysaanna, xukuumaddiinan Kulmiyow, sheega dadka ha u qarinine. Haddaa meesha kala diraysaan, bari baad dirteene. Haddaad tanna sii diraysaan, arrinta aad ku sheegaysaan ninkaasay leedihiin ee maanta ka hadlay ee aad leedihiin saddex ninun baa ujeedaan, deedna ina Abiib ina cuntaan baad doonaysaan, labadaa nina ku xigsiisaan ee UCID ka soo baxay, ninkaa reer Sacad Yuunis iyo ninkaa Gaashaanbuureed iyo ninkaa Samaroon. Saddexdaa nin baa ujeedaan inaad cuntaan, Maxamed Abiibna ku dayeysaan. Maxaa kuwii cadhuufta tufayey ashixinta loo mari waaye? Kuwii dowladda u fataalayay, xildhibaanada ahaa ee dowladda u fataalayey ee ku tufayey cadhuufta ragga baarlamaanka dhexdeeda way duuban tahay, kaa maxaa ashax loo marin waayey ee Maxamed Abiib ashax loo marinayaa, iyadoo weliba maanta meyduu yaallo Boorama? Dadka miyaad sii kala didinaysaa? Waxaan Isaaqa la yaabaa niman almaadirnayo Habar Jeclaa ayaa Booramaan dhegaystay, Habar Jeclooy bay leedahay. Bari baan dhegaystay dagaalka ka socda, Habar Jeclooy baan leedahay. Dowladdii baan eegay, Muuse Biixi Habar Jeclay eryanaysaa. Warbal waxay yeeshaa nimankii nin Garxajis hadday maqlaysaa, nimankii Habar Jeclo aynu tolka ahayn, ila nimanku waa niman tol aynu nahay, nimankii Habar Jeclo aynu tolka ahayn, Boorama waxaa laga leeyahay Habar Jecla qabtaay. Gooja Cadde iyo Lascaan waxaa laga leeyahay Habar Jecla qabtaay. Xukuumaddii Muuse waxay eryanaysaa Habar Jeclo. Waa bal Habar Jeclo cadaaladeeda hoosa loo eego. Waxaanay gashay ma garanaye, waxaanay Habar Jecla gashay ma garanayo. Ee nimankii Habar Jeclo waxay doorteen ma garanayaan, gurigood wuu baay. Waxay codka siinayaan ma garanayaan, cawadood way dhacda. Waxay taageereen ma garanayaan, kii ay taageereen wuu eryanaya. Boorama oo dhami waxay leedahay Habar Jecla qabtaay. Bari dagaalka ka socday xukuumadda Muuse ka wado, markay hadlayaan ragga ama ka soo jeeda Sool, waxay leeyihiin Habar Jeclo way inoo tahay, deegaankoodii waa la gubay, dadkii isku deegaanka ahayn dagaal baa lagu hayaa. Xaggan nin Habar Jeclaaba wax ku dilay. Xukuumaddii Muuse Bixi bay yaraysaa hablahoodii. Halkan somayda arag Burco, wallaahi inan abwaan waraysatay oo laga eryaday baan arkay, ina Kaahino oo Habar Jeclaa oo Xamar gashay oo 2 sanood lagu xukumay. War bal waxay yeeshaan cadaaladda innagaa ugu dhoweyn toddobada reer Sheekh Isxaaq haddaa Garxajis tihiin. War Habar Jeclo hoosta loo eego, war Habar Jeclo bal hoosta loo eego. War Muuse waa eryanaya, Samaroon waa eryanaysaa, Dhulbahanta waa eryanaya, Warsangeli waa eryanaya, Dubba waa eryanaya. Yurubtan aanu joogno waxaa leeyahay un Habar Jecla qabtaay, Habar Jecla qabtaay, Habar Jecla qabtaay. Hayaay, ma garanayaba reerka badan uu galay. Waxaa soo dembiyana waxaa u soo jiiday fartoodii, fartii ay galeen soo garan maysaan. War far nimankani ma bixiye, war nimankani cod ma siiyeen ninkii Muuse la oran jiray, far ma siiyeen inaade. Fartoodii baa balaayadan ba u soo duday meel walba. War nimankii inaga mooyaane, inaga mooyaane waa la wada eryanayaaba. Qoladiina haddaba cadaaladda sheegan jirtay ee taqaanay ee Garxadse oran jirtay, boqor caadila iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshigan uumayow kaaga caban maynee, caddaankaan wada lolonaa malow cisayn mayno. War bal nimankii Isaaq ee Habar Jeclo, toddobada kale maaha, war nimankii inaga Innaga kayna soo xidhaa waa Muuse, waa xukuumaddu, wax kale kuma. Innaga xukuumaddunbaa afarna argixisa wasata, afarna xalay soo xidhay. Afartii inay xalay soo xidhayna waan la socdaa, afartii hore oo xidhnaanay argixisada u haysto inay kahayna waan ogi. Waxaaba waxa ka daran qaylada Boorama ka dhacaysa waa Habar Jeclo, qaylada ka dhacaysa Laascaanood waa Habar Jeclo, qaylada Buuhoodle ka dhacaysa waa Habar Jeclo, qaylada Somaliland ka dhacaysa waa Habar Jeclo, kumuuse ku adaaqaya waa Habar Jeclo. In xukuumaddan dhimi waxay waddo waxa lagu soo duway waa Habar Jeclo. Warba nimanka Habar Jeclo ka warhaya Garxajiso, anigu cid kale ma faraye. Waryaalehe, warba nimankii bad bay galeene, cod baa bad la gale, cod ay bixiyeen baa bad la galayba. Shalay toole markay is yidhahdeen odayaashu arrintaas soo dhammeeya Garxajis, nimanka lagu yidhaahdo in Habar Jeclo hadday dhegaysanaysaan, nimanka la yidhaahdo reer Nuurka iyo Garxajiska xeer baa ka dhexeeya. Waa niman aanu isnaqaan. Samaroonta iyagaa nooga mas-uula. Haddaad aragto nimanka la yidhaahdo reer Nuurka, Samaroon wixii naga galaa reer Nuur baan u doorannaa. Wixii.